Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Hadahan oo kale ayaan, saaxiibayaal, hawada idiin soo marinaaye. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, si gaara waxaan uga hadli doonaa caawa ama u falanqeyn doonaa oo aan marti u nahay xafiiska Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabihii u qabsoomay hay-adda tan iyo aasaaskeedii 2021 iyo markii guddoomiyaha la wareegay xilka, ka qaybgalka doorashooyinka, sharciga siyaasadda iyo waxa la xiriira hamiga siyaasadeed ee ay dadka baahiyaha gaarka ah qabaan ay kaga qaybgeli karaan doorashooyinka dalka ka dhici doona, iyadoo dalka uu dhowaan la filayo in doorasho uu u dhaqaaqo. Waxaan si gaara u falanqeyn doonaa saamiga ama awood qeybsiga siyaasadeed ee ay dadka baahiyaha gaarka ah qabaan doonayaan inay kaga qayb galaan golayaasha dowladda ama ay uga mid noqdaan, iyo sida maaragtay qorshuhu uu yahay sidii loogu adkeyn lahaa in ay qoondadooda ka helaan golayaasha dhismaya ee dowladda Soomaaliya, iyo qorshaha isbeddelka qaranka ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale si gaar ah waxaan u dul istaagi doonaa baahiyaha dadka gaarka ay qabaan iyo xaaladda abaareed ee haatan dalka ka jirta iyo sida ay u saameyneyso, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay isaga kaashan karaan ama isaga gurban karaan xaaladaha dalka kasoo cusboonaaday iyo abaaraha dalka ka jira intaba. Waxaan xafiiskiisa kusoo booqanay oo aan la joognaa guddoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka, Maxamed Cabdul Jaamac. Guddoomiye, marka hore oo kaaga mahad celinaynaa martiqaadkaaga iyo soo dhaweyntaada. Marka xiga, bal warbixin guud naga sii hay-addan, sida ay u shaqeyso iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan idinka mahad celinayaa booqashadan aada noogu timaadeen maanta. Soo dhawaada. Sharaf weyn bay noo tahay in TV-ga qaranka uu maantana soo booqdo oo uu naga wareysto xaaladaha jira iyo arrimaha naafada. Markaan usoo noqdo su-aashaadii, Hay-adda Naafada Qaranka waa hay-ad qaran oo heer federaal ah oo loo dhisay inay wax ka qabato arrimaha naafada, kor u qaado xuquuqda iyo adeegyada iyo siyaasadaha qaranka ee maaragtay lagu xoojinayo ee lagu awoodsiinayo dadka naafada. Hay-addan hadda muddo 5 sano ayay soo shaqeynaysay. Guddiga sare ee Hay-adda Naafada Qaranka, oo ah guddiga maamula hay-adda, waxaa la magacaabay bishii January 2021kii. Ilaa iyo markaas shaqooyin badan baa la qabtay. Waad garan kartaa, hay-ad cusub oo markaa dhalatay wax walba dee diyaar ma aha. Dadaal badan iyo howlo badan kadib, hay-addu inay xafiis hesho, inay shaqo bilowdo, inay shaqaale hesho, inay miisaaniyad hesho, process dheer bay ahayd. Waxyaabihii ugu horreeyey ee hay-adda u qabsan waxaa ka mid ahaa xog ururin ama survey aan dalkao dhan kasoo sameynay oo dhammaystirmay 2023kii. Runtii xog ururintaas waxay muujisay baahi aada u ballaaran oo ay qabaan dadka naafada ah, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto xagga maxay ahayday nolosha iyo xagga habdhaqanka bulshada ula dhaqanto ama sida fikirka laga qabo naafada. Waxyaabo tiro badan ayay muujisay oo ay ahayd, maadaama hay-addan ay ahayd hay-ad cusub oo qaran oo loo dhisay arrimaha naafada, in la ogaado horta bal muxuu yahay, si loogu bayskareeyo qorshayaasha, si loogu dabaqo ama loogu ku talagalka qaranka loo waafajiyo, in maaragtay la ogaado baahiyaha jira. Taa kadib haddana waxaan samaynay, iyadoo laga duulayo qorshe xogtaas lasoo ururiyey iyo natiijooyinkii reportkii ka soo baxay, waxaa hay-addu ay diyaarisay istiraatijiyad 5 sano ah oo maaragtay la doonayo in wax lagaga qabto baahiyahaas jira ee ugu waaweyn, kuwa gaar ahaan kuwa ugu waaweyn. Istiraatijiyadaas oo ahayd 5 sano oo bilaabatay 2025kii, waxay dhammaan doontaa labada kun iyo maaragtay iyo 28ka.
Waana runtii siyaasad weliba ku baysgaraysan oo ku lifaaqan ama aan waafajinay qorshaha isbeddelka qaranka, oo sidaad sheegtayba qorshaha isbeddelka qaranku wuxuu asiga lasu 5 sano, 2025 2029 buu ahaa. Hay-adduna taasay la socotaa. Waana dee anagu hay-ad ka mida dowladdaan nahay oo qaranka ka mid ah hay-adaha dowladda. Sidaa daraadeed qorshaha hay-adda iyo qorshaha NTP waa inay isla socdaan oo ay isku ay almost ay iswaafaqsan yihiin. Marka waxyaabaha marka qabsoomay ee ugu waaweyn ee hay-adda u qabsoomay kuwaasaa ka mid ah. Waana bilaabatay oo sanadkan hadda waxaan rabnaa inaan dhowr barnaamij oo kale aan hirgelin haddii Alla idmo.
Maxaa, guddoomiye, nooga sheegi kartaa baahiyaha ay la nool yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dalkayaga duruufihiisa kula nool yihiin, ama aan kaga duwannahay dalalka kale, aan hiigsanayno in aan dalka iyagoo burbur kasoo kabanaya maanta wax la qaybsano?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta marka koobaad, naafadu, dadka naafada ah, anigu waxaan dhihi karaa marka aan ka hadlo baahidooda waa labaan u kala qaadi lahaa. Mid waxa weeye baahida ayagu shaksiyan ay qabaan oo qof qof u qabaan, ama si guudba markii si jamaca loo qiyaaso baahidooda. Midna waxa weeye xaaladaha iyo arrimaha ku gadaaman. Waxa weeye baahida naafadu way jirtaa, qof naafa ah oo maaragtay araggala ama lugahala ama gacmahala ama naafo qaybo kale qaba ama iyadoo isku jirtaba qaba, waad garan kartaa oo dalkeena ku nool inuu laga yaabo inay u badan tahay inuu ku nool yahay duruuf aada u adag. Hase ahaatee anuu markaan eegay ama waayo aragnimada hadda aan ka helay muddada halkan aan joogay iyo tii iyo intii ka horreysayba, waxaan dhihi karaa waxaa ka sii weyn oo ka sii caqabad badan waxaa laga aaminsan yahay naafada iyo qaabka loola dhaqmo. Waxa weeye dhaqamadu way ku kala duwan yihiin bulshooyinku, qaabka naafada loola dhaqmo iyo waxa laga aaminsan yahay waa lagu kala duwan yahay. Dhaqankeenu qofka naafada wuxuu arkaa kow horta qof naafa ah, jilicsan, tabar yar, aan waxba qabsan karin, maaragtay laga yaabo in loo arko inuu yahay qof weligiisba ku tiirsan ama ku tiirsanaan doono qaraabada iyo dad kale ama samafal ku tiirsanaanaya. Looma arko qofkani inuu yahay qof kow shaksi ah oo bulshada ka mid ah, oo xubin bulshada ka mid ah, oo qoyska ka mid ah, oo deegaanka ka mid ah, oo wax ku ool ah, oo wax samaysan kara, oo wax qabsan kara, oo wax baran kara, oo haddii la garab qabto maanta horey u socon kara, oo isku fillaan kara, oo weliba dadka kalena wax tari kara. Marka middaa marka ah maaragtay dareenka iyo fikirka laga qabo ayaa horta caqabad weyn abuurahaya. Midda loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo ama hay-adda naafada qaranka aan rabno inaan culays weyn saarno waxa weeye arrintaa iyada ah weeye, fikirkaa qaldan ee laga qabo qofka naafada ah. Marka waxaanan jeclaan lahaa, maadaama oo aan ka hadlayo TV-ga qaranka oo dad badan aan huba inay i arki doonaan oo i daawan doonaan, warhoy arrintaa waxaa laga bedelo, arrintaa waxaa laga bedelo. Qofka naafada ah waa qof muwaadin ah, Soomaali ah, ehel ah, oo qoys ka soo jeeda oo meel ka dhashay oo dadka ka mid ah, oo maantay laga yaabo haddii la garab qabto in cid walba u baxsato, qaranku u baxsado, oo qoysku u baxsado, oo bulshada u baxsado, deegaanku u baxsado. Adduunka waxaa jira dad horumar sameeyey oo naafo ahaa, kuwo waxaa jiray hogaamiyaal qaran, madaxweyneyaal wadan soo noqday, kuwo jaamacado soo maamulay, kuwo sayniska wax kusoo kordhiyey. Yani qofka naafada potential buu leeyahay, heer weyn buu gaari karaa. Muxuuse u baahan yahay? In la garab qabto. Ma fahantay? Qof kastoo bini aadan garab qabashu u baahan yahay, laakiin qofka naafaduna saasoo kale ugu baahan yahay. Ha lagu baraarugo qofka naafadu inuu yahay qof waxgal ah, qof hore u socon kara, qof dadka wax tari kara.
Marka sidaas weeye.
Waayahay, gudoomiye, markaan ka hadalna sharciyada iyo siyaasadaha dalka u degsan, ma jiraan sharciyo ama siyaasado muhiim ahaa oo intii ay dowladdu ansixisay hay-addan la ansixiyey ama la meelmariyey ama qorshahooda uu socdo oo ay aada isleedihiin waa kuwo wax badan tari doona ama wax ka bedeli doona xaaladaha nololeed ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Waad ku mahadsantahay su-aasha muhiimka ah. Ha, way jiraan siyaasado iyo shuruuc baa la sameeyey. Dowladdu shaqo fiican bay qabatay. Horta arrimaha naafada markii hore, tan markii laga soo bilaabo xorriyaddii Soomaaliya 1960-kii laga soo gaaro mar dhow oo dowladahan hadda u dambeeyay lagu soo gaaro, wax weyn lagama qaban. Xitaa waxaan dhihi karaa waxba lagama qabanba, lagumana baraarugin, lagamana hadlin, sharcina laguma darin, shuruuc lagama samaynin, siyaasada lagama samaynin, qorshaha qarankana maba ku jirinba. Hadda kii u dambeeyey NDP 9-ka la odhan jiray iyo sideeddii ka horreysayba banaankay ka ahaayeen. Naafadu waxay ahaayeen wax iska forgotten oo la iska halmaamay bay ahaayeen oon ciduna danaynin. Laga soo bilaabo adugu dhowrka sanooyinkan u dambeeya, runtii tallaabooyin fiican baa la qaaday, bilow fiican baa hadda la joogaa. Hay-addan waxaa la aasaasay 2018-kii ama 2018-kii. Haddana guddiga hay-adda maamula waxaa la sameeyey oo la magacaabay 2021-kii. 2024-kii waxaa la sameeyey oo la hirgeliyey oo la dhaqangeliyey sharciga ilaalinta naafada xuquuqda Soomaaliyeed oo uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud December 31-deedii. Actually waxay ahayd December 2-deedii bay ahayd, maalin hal maalin ka hor maalinta naafada adduunka bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu rabay inuu kasoo qayb galo, laakiin maadaama uu safar aadayey wuxuu saxiixay hal maalin ka hor. Maalintaa laga bilaabo sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed ayaa dhaqan galay oo sharci noqday. Waxaan dhihi karaa sharcigaas oo ka kooban 39 qodob, oo qodob kastana uu ka hadlayo arrimo gaara oo ah xuquuqda naafada, waxaa weeye sharcigii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya taariikhdeeda soo maray, shaqayna doona muddo inta adduunku jira weligii socon doona. Way dhici kartaa in qodobada qaar wax laga badbedelo, waxaan amendmentiga la dhaho lagu sameeyo, laakiin sharci qaran oo hirgalay waayo oo qodobada ku jiraan mid walba midka kale ka muhiimsan yahay, aada muhiim u wada ah oo si fiican loo soo diyaariyey. Diyaarintiisana waxaa ka qayb qaatay hay-ado badan oo isu tegey, golayaasha, golaha shacabka, guddiga maaragtay xuquuqul insaanka golaha shacabka, guddiga xukuumaddu soo maray, golaha shacabka u yimid, haddana wuxuu loo yaraa loo xil saaray guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka ayaa soo diyaariyey oo wax badan kasoo bedelay. Haddana aqalka saraa loo gudbiyey, aqalka saraa guddiga xuquuqul insaanka iyo aqalka sare ayaa shaqo fiican qabtay. Kadibna madaxweynuhu tagay, madaxweynaha markaas saxay, markaas sharci noqday. Sharcigaas oo runtii aada muhiim ugu ah horumarinta iyo xuquuqda naafada waa sharciga ugu jira. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo hadda bishii hadda ina dhammaatay January, bishii koowaad sanadkan 2026-ka la hirgeliyey siyaasadda qaranka, siyaasadda naafada ee qaranka. Siyaasadda qaranka Soomaaliya waa siyaasad iyaduna baaxad weyn oo muujinaysa siyaasadda qaran ee dalkeena uu ka leeyahay arrimaha naafada, oo maaragtay runtii siyaasad loo baahnaa ah. Dhaqangalkeedii ha noqoto kii hore ee sharciga xuquuqda naafada iyo siyaasadda naafada qaranka, labadaba hay-addan iyo hay-adaha qaranka ayaa laga sugayaa in maaragta la iska kaashado sidii loo hirgelin lahaa. Sababtoo sharciga waa la qori karaa, laakiin muhiimadiis waxa wey in la hirgeliyo, taas la dhaqangeliyo.
Sharciga ilaalinta naafada tani markii la ansixiyey ama uu meel maray ama lasoo saaray, maxaa iska bedelay habla dhaqankii bulshada iyo in dhaqangalkiisu uu noqdo mid ka muuqda dalka iyo xaaladaha aada kula nooshihiin dadka?
Waa su-aal fiican. Horta dee waxaad garan kartaa sanad ka hor bay ahayd. Marka la doonayo in dhaqan bulsho la bedelo, Sanad iyo laba iyo saddex midna ma aha waqti weyn wax weyn laga filan karo. Waa muddo dheer oo sanooyin badan oo lasoo socdo. Haddii Alla idmo, waxay u baahan tahay in wacyigelintaa la wado. Laakiin midda kale, markii sharci lasoo saaro qodobo badan ka kooban, qodobadaas hal mara lama wada fulin karo. Waxaa loo kala qaadaa sida ay markaa u kala mudan yihiin ama xaaladaha jira ay ugu kala maaratay ay u saameynayaan. Tusaale ahaan, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hay-adda naafadu waxay u aragtay inay ka dhigto priority-ga koowaad saddex qodob oo ka mid ah. Saddexdaa qodob waxay kala ahaayeen qodobka toddobaad ee sharciga oo dhigaya in 5% golayaasha dowladda Soomaaliyeed heer kasta, hadday noqoto heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose, in loo qoon in la in laga siiyo matalaad siyaasadeed dadka naafada ah. Macnaha waa 5% dhammaan golayaasha dowladaha heerarka kala duwan in dadka naafada loo qolo matalaad siyaasadeed ay ka helaan.
Qodobadii ugu muhiimsanaayo uu qeexayuu ka mid ahaa.
Qodobaday ka mid tahay waa qodobka toddobaad keliyaan ka hadlaya. Marka qodobka keli hay'adda wuxuu u yahay muhiim, maadaama hadda sanadkan la galay doorashooyin oo ayna soo socdaan kuwii gobolada iyo degmooyinka iyo ilaa iyo kuwa heer federaal. Priority koowaad baan ka dhiganay hirgelinta qodobkaas. Wacyigelin badan baan samaynay, wayna socotaa. Waxaa kale oo jira, waxaa la sharcigan uu dhigayaa 5% ayuu yidhi, laakiin waan ognahay 5%-taas ma qeexaya meeshay ka imaanayso. 5%-tu say ku imaanayso sharcigu duuduub uma qeexayo. Qodob kastoo sharciga ka mid marka wuxuu u baahan yahay in habraaca laga sameeyo, in la sii fasiro oo tafaasiil laga bixiyo. Say ku imaanaysaa matalaadda 5%-ta, xagee ka imaanaysaa? Ilaa matalaad marka la dhaho waa in kuraas la helo, kuraas dadkanu ay matalaad ku helaan oo golayaasha ay ku matelaan dadka naafada waa in la helaa. Matalaadaas marka si loo helo, hay-adda naafada qaranka iyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaan hadda gacanta ku haynaa siyaasadda habraaca hirgelinta qodobkaas 5%-ta ah, say matalaadooda naafada ku helaan. Hadda right now ay ku heli lahaayeen, dhammaad bayna ku dhowdahay. Markii hadda la dhammaystiro, waxaan rabnaa haddii Alla idmo in wasiirka wasaaraddeena aan ka codsano inuu geeyo golaha wasiirada, kadibna markii la ansixiyana guddiga doorashada lagu wareejiyo. Markaas ayay dhaqangal noqonaysaa. Sida hadda aan la tashi aan samaynay oo aan la sameynay ururada naafada dalka iyo hay-adaha dowladda ee qusayso iyo dad sharci yaqaano ah iyo golayaasha dowladda qaybo ka mid ah, waxaan u aragnay ama loo arkay inay muhiim tahay ama lagama maarmaan tahay in kuraasta hadda jirta ilaa beelaha ku fadhiya Soomaaliya waxaa laga yaabaa waxa la 4.5, 4.5-ka beel walba kuraas mucayana bay leedahay. Afarta beelood waaweyn waxay leeyihiin, mid walba waxay leedahay 61 kursi. 61-gaa kursi waxaan rabnaa in beel walba laga soo looga qoondeeyo naafada saddex kursi. Markaa 12 bay noqonayaan. Beesha shanaadna laba kursi, 24. Aqalka sarena waxaan rabnaa in saddex kursi naafadu ka hesho. Ma garatay? Waa 17 kursi inay ka helaan. Marka kuraastan dadka ku fadhiisanaya waa dad horta kow beelaha ka soo jeeda oo naafo ah. Ma aha kuraas dad kale la siinayo ama beel kale la geynayo, ma aha. Qof naafo oo beesha ka tirsan ayaa ku matelaya qaranka iyo beeshaba iyo deegaankaba. Marka kuraasta saasay ku imaanayaan. Waxaana aan rabnaa haddii Alla masiir mar dhow oo aan fogeyn in golaha wasiirada la horgeeyo.
Markii aan ka hadalno, markii ugu horeysay Soomaaliya waxaa hirgelinayaa ama ka dhacay ama gobolkan Banaadir uu martigeliyey doorasho qof iyo cod ah oo loo dareerayay.
Seed rabtaan inaad doorashooyinka ka dhacaya dalka uga soo muuqataan oo aad idinku galaangal ugu lahaataan meelaha ururada iyo axsaabta siyaasaddu ay go-aanada ku leeyihiin? Maxaase haddase qeybta aad ku laheedeen, maxaa nooga sheegi kartaa doorashadii gobolkan ka dhacday ee kuraastii lagu tartamay golaha deegaanka?
Waad mahadsan tahay. Horta marka koobaad, siyaasadda, qodobkan matalaadda siyaasadda ka hadlaya kuma jirin habraacyada ay ku shaqeynayaan guddiga doorashada heer qaran ee doorashada qabtay. Maxaa yeele sharcigan wuu cusbaa, iyadoo doorashada gobolka Banaadir ay already bilaabatay ayuu soo baxay. Markii soo baxay haddana ma jirin, sidaan sheegay, habraac faahfaahsan oo lagu howlgeli karo ama guddiga, sababtoo ah guddiga doorashada qaranka waxaa loo dhiba habraac ay ku shaqeeyaan, hadduu noqdo matalaada haweenka, hadday noqoto siyaasadda dalka qeybaha sida kala duwan, awood qaybsiga, wax walba. Marka iyo astaynta sida loo kala astay kuraasta qaranka iyo kuwa deegaanka. Marka naafada horta markaa kuma jirin, laakiin maadaama ay soo baxday doorashadii dalkuna inta badan ay dhiman tahay, sababta hadda aan gacanta ugu hayna habraaca aan u dadejinayna waay. Marka way jireen shakhsiyaad naafo ah oo u tartamay doorashadii gobolka Banaadir, wayna jiraan qaar ku guuleystay. Ilaa hadda laba xubnood baa ku guuleysatay oo councilka la doortay ka mid ah, laakiin intaa ka badan baa la filahayay. At least waxaan filaynay in ay degmo walba ugu yaraan hal qof ka soo baxo. Ma dhicin, habraacana laguma jirin oo si gaara qoondo uma ay helin, laakiin nasiib wanaag hadda laba xubnood ayaa soo baxday.
Qayba ka aheedee marka ololihii?
Ololaha qayb waan ka ahayn iyo wacyigelinba, annagoo aan ka duulaynay midda habraaca oo markaa aan diyaar ahayn, haddana guddiga doorashada qaranka wada shaqeyn fiican baan la lahayn, iyo inay ku baraarugaan iyo in maaragtay naafada la tashi lala sameeyo. Ugu yaraan laba saddex jeerna naafada la tashi baa lala sameeyey oo xarunta guddiga doorashada qaranka ayaa shire lagu qabtay oon ka qayb galnay. Marka si fiican baa wada shaqeyn nooga dhexaysaa guddiga.
Waaya Gudoomiye Maxamed Cabdul, doorashadii dadbaneyd ee dalka tan iyo dowladihii kumeelgaarka looga soo baxay ee soo soconayay in dalka laga leexiyo oo doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo, seed u aragtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta adduunka dhammaantiis, caalamka waxaa ka jira waxa la yihahda doorasho. Doorasho waxaa weeye in qofka la doorto oo dadku ay codkooda siiyaan,
iyo inuu wax doorto,
isaguna wax doorto lana doorto. Waxa weeye arrinta la xidhiidha doorashada dadban, duruufihii dalka ka jiray ayaa keenay oo ma suroobaynin oo ma saamaxaynin markaa. Hase ahaatee dowladda hadda jirta, xukuumadda Dan Qaran, waxay u aragtay inay qaban karto doorasho qof iyo cod ah. Middaa ayaana ilaa hadda lagu shaqaynayaa. Marka dee waan aragnay hadda gobolka Banaadir say u qabsoontay, si wanaagsan bay u qabsoontay oo maaragtay doorasho fiican baa ka dhacday oo runtii la dhihi karo waxay doorashadii ugu horeysay oo dad badan oo maanta dadka ku nool gobolka Banaadir intooda badan ma aysan arag, ma aysan soo gaarin. Almost 30, 40 sano, 50 sano ka hor ayaa doorasho dalkan ugu dambeysay. Marka doorashadii ugu horeysay gobolka Banaadirna si fiican bay u dhacday. Waxaana qabaa inay tahay sida ugu wanaagsan ee ugu habboon ee maaragtay dowlad wanaag iyo lagu gaari karo iyo siyaasad qaran oo fadhida in dadku ay doortaan wakiiladooda iyo dadka matalaya.
Muhiimadda dalkeena ay u leedahay marka maxaa nooga sheegi kartaa?
Muhiimadda dalkeena ay u leedahay waa mid aada u weyn oo waxay abuureysaa dee dowlad wanaag iyo waxay meesha ka saareysaa. Waxaa jiray qaabka hadda loo soo xulayay baarlamaanka iyo ama ha ahaato heer gobol ama heer federaal, waxay ahayd Maaragtay, mid aan daah furnayn oo transparency ma ahayn, laakiin marka inta cod loo dareero, qofka laba qof ama shan qof kursi ku tarsanto, cod lagu kala baxo, sidaas weeye sida adduunka oo dhan ka jirtay caadiga ah.
Mawdul, barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaay. Qorshaha isbedelka qaranka ee 2025, 2029 ee 5ta sano ma ku jiraan qorshayaal ama barnaamijyo gaar ah oo loogu talagalay horumarinta daryeelka dadka naafada ah?
Waad mahadsan tahay. Waa sax, qorshaha horumarinta qaranka ee 5 sane soo socota runtii way ku jiraan. Qorshahaas wuxuu ka kooban yahay afar tiir: tiirka arrimaha bulshada, tiirka dhaqaalaha, tiirka environmentiga iyo tiirka dowlad wanaagga. Markii la diyaarinayo qorshahan oo la fadhiyey teendhada laisugu tegayey, uu ka socday teendhada Afisyoone, qayb baan ka ahayn. Tiam dhan oo hay-adda ka socda ayaa ku jiray, sababtoo ah si maarata kala gooni gooni ah baa loo diyaarinayay wasaarada walba ama intii isku dhinacaba. Marna marka tiirka socialka ama arrimaha bulshada laga hadlayo, kuwa badan buu quseeyey, haddana si gaara qoloba waxbay maaragtay ku darsanaysay. Marka walow sidii aan filaynay aanan aynan uga aan loogu dar aanan helin oo levelkii markii hore aan filaynay aanan ka helin, haddana waxaan dhihi karaa wax fiican baa lagu daray qaybta arrimaha bulshada, qaybta dhaqaalaha, qaybta dowlad wanaagga ama governancega iyo qaybta environmentiga. Intaba goobjoog baan ka ahayn. Wixii markaa suuragal ah oo initiative oo lagu dari karana waa lagu daray.
Waayahay, ma ka qayb gashaan doodaha ku saabsan dalkan masiirkiisa in looga tashado, sida hadda la tashiyada ururada bulshada rayidka lala yeelanayo ee la xiriira dastuurka in qodobadiisa wax looga bedelo? Doodaha caynkaas oo kaleeta iyo talooyinka iyo tala wadaagyadaas ma kasoo muuqataan oo ma idin yeeraan hay-adaha quseeya arrimahaas?
Waad ku mahadsan tahay su-aashaas. Ha, waana loo yeeraa, waan ka qayb galaa hay-ad ahaan. Waxaan kaloo sidoo kale aan ku marti qaadnaa, markii anagana loo yeero keligeen ma aadno, waxaan sidoo kale ku marti qaadnaa ururada naafada si ay iyaguna qayb uga noqdaan. Guddiga dib u eegidda dastuurka dhowr mar baan la fadhiisanay oo runtii aan la tashi fiican baan yaa lala yeeshay dadka naafada ah. Talena waan ku biirinaa. Marka ilaa hadda waxaan dhihi karaa weli heerkaan rabnay ma gaarsiisna, laakiin marba marka ka dambaysa fahanka iyo maaragtay tixgelinta loo hayo arrimaha naafadu way soo koraysaa.
Maxamed Cabdul Guddoomiye, dastuurka Soomaaliya in ku meel gaar laga saaro seed u aragtaan ee uu noqdo mid dhammaystiran oo ay dowladdu dhammaystirto wax kasta oo u baahan dib u eegis in lagu sameeyo?
Dal aan dastuurkiisu aanu deganayn oo aanu fadhinin horumar ma gaadho. Dastuurku waa waxa bayska u ah ama saldhigga u ah asaaska dowladnimada, waxa kala hagaya ee kala jidaynaya ee kala xadaynaya awoodaha iyo maaragtay siyaasadaha kala duwan waa dastuurka. Waan qabaa waana taageerayaa in la dhammaystiro, in maaragtay dalkeena uu yeesho dastuur dhammaystiran oo qabyo qoraalka laga saaro ama kumeelgaarka laga saaro. 100% baan taageersanahay.
Ugu dambeyn, xaalado adag ayaa dalka ka jira oo abaaraha xaggooda markaan eegno, saameynta dad iyo duunyo maanta ay ku yeesheen iyo baaqyada dowladda kasoo baxaya waad aragtaan. See u naafeynayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee naafada ah ee maantay duruufaha dalka ka jira dadka kula nool?
Waad mahadsan tahay. Horta abaar markay dhacdo waxay saameysaa dhammaan bulshada ayay saameysaa, waxay saameysaa xoolaha nool, waxay saameysaa oy baabi'isaa dalagyadii wax soo saarkii. Waa waxa weeye waa xaalad adag weeye markay abaar dhacdo. Hase ahaatee abaartaasu markay dhacdo waxbaa ka dhasha Arrimay abuurtaa, xaalad bay abuurtaa. Maxay abuurtaa? Dadku inay ka salka kacaan meeshay deganaayeen, inay u hayaamaan meelo kale, inay u hayaamaan, inay ba xoolihii intay ka dhammaadaan ay Dibudejin u baahdaan oo ay barakacyaal noqdaan ama gobollo kaloo fog intay aadaan ay maaragta saas oo kale.
Dibudejin u baahdaan.
Xaaladaha isbeddelka ah ee deegaankii ka dhaca, dadka ugu horreeya ay saameynayaan waa dadka naafada ah, sababtoo ah haddii la hayaamo oo meel fog la aado waa ku dhib. Waxaa laga yaabaa inaan gaadiid fiican la haysan, waxaa laga yaabaa in la lugeeyo, qofkii naafadaha ma samayn karo. Haddii la qaxo oo meel la tago in caseba haddana nolol cusub la abuuro, haddana way ku adag tahay. Marka dadka ugu saameynta ugu weyn ay ku yeelanayso horta waa dadka naafada ah. Waxaa kaloo intaa weheliya, marka gargaar bini aadan dadkii loo keeno, dadka ugu yar ee uu gaaro ee ka faa'iidaystana waa dadka naafada ah. Maxaa yeelay laasay maanta aan ka soo qaadno, halkanaa macaawino la keenay, raashin baa meeshaan lagu dejiyey, xaafadan oo dhan oo baahan baa joogta, 2000 oo qof baa halkaa ku soo ururtay. Qofka naafado, anigoo hadda wheelchair ku socda, ma dhex geli karo.
Oo dhinacaagii dadkii safka
Safkii ma geli karo, sababtoo waaba la ijiirahayaa. Maxaan samaynhayaa? Halkaa banaankaan ka fiirsanahayaa, raashinka markii la kala qaybiyana halkii baa la iga dhaqaaqahayaa. Horta taasaa ku dhacda dadka naafada ah. Waxaa jiray xog ururin aan hay'adda naafadu ay samaysay sanad ka hor, su-aal ku saabsan oo ah: see idiin soo gaaraa, ma soo gaar? Ilaa qofka su-aasha marka survey la diyaarinayo ama xog ururin, qof qof baa su-aasha loo weydiiya, hadhow baa la isku daraa, report laga dhigaa.
Laga dhigaa, aad.
Marka waxay su-aashu markii samafalka ma ku soo gaaraa, ma heshaa? 70% iyo dheeri wax ka badan waxay dheheen nama soo gaaro, meesha lagu qaybinayana maba tegi karnaba.
20-ka soo hartana waa marka kor laga arko wixii soo haray.
Layska siiyo haddayba wax soo haraan, haddii kalena saas horta yay banaanka ku ahaanaya. Marka saameynta ugu weyn ayaga dadka naafaday ku dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo. Hadda shalaydan warqad baan u qoray hay'adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin baan warqad u qoray aan kaga hadlahay oon lahaa: war dadkaas baahi dalkoo dhan abaarta ku habsatay, dadka naafadaas si gaara ha loo tixgeliyo oo qoonda gooniya ha loo sameeyo, oo hay'adaha ka jawaabaya maaragtay abaaraha iyo kuwa gargaarka bixinaya ha loo sheego, ha lagu baraarujiyo inay dadka naafadu baahiyo gaara qabaan, midna dadkay la qabaan, midna gooni bay u tahay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loogu baraarugo oo miidiyaha maaragtay wacyigelin laga sameeyo oo maaragtay ku talagal dhaba la sameeyo. Waxaana qabaa sida ugu wanaagsan ee arrintaa loo samayn karo inay tahay in maaragtay loo sameeyo qoondo gooni ah, in la yidhaahdo tusaale ahaan degmada Xamarweyne ama degmada maaragtay Warta Nabadda ama Boondheera cunto maanta la geynaya ama raashin baa la qaybinaya, ha loo sameeyo qondo gooni ah la yidhahdo intaa dadka naafada ahaa leh. Haddii maanta la geynayo Xudur ama Jawhar raashin la geynayo, ha la yidhaahdo intaasaa ma dadka naafada. Ku talagal dhab ah oo la og yahay oo qoonda ah dadka naafada haddaan loo samayn.
Hay-adaha ka shaqeynaya ka rabtaa.
Saasaan ka doonaynaa. Ha, horta inagu bulsho ahaan, dhaqan ahaan, dad isu gurmada oo iscaawiya ayaan nahay. Waxaa jiri jiray intaan hadda la baranin dibadda waxay nooga yimaada abaaru way dhici jireen, dadku iyagaa isu gurman jiray, iyagaa iscaawin jiray. Horta dhaqankeennii inaan laga tegin baa loo baahan yahay. Dhaqankii Soomaaliga asalka ahaa ee la isu gurman jiray, waxaa dhihi jiray waa loo xoolo gooyey hebel baa cayrooba, waa loo xoolo gooyey. Maxay tahay? Tolkiibaa isu yimid oo xoolaha loo ururiyey si dadkii ula mid noqdo, waa la caymiyey. Maxay maanta ka dhigan haddii degmooyin abaartu si gaara ugu habsatay, oon ognahay inay degmooyin badan maanta ay ka jiraan abaaro baahsan oo khatar gelinaya dad iyo dunyaba, waxaa loo baahan yahay In la sameeyo isku tashi oo dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, oo ganacsatadu ay shirar ka yeeshaan, oo culimmadu ay baaq ka soo saaraan oo dadka ku wacyigeliyaan, oo miidiyaha iyo idaacadaha dowladda iyo kuwa madaxa banaanba ay ka hadlaan. Laakiin maxay u baahan tahay? Isku tashi, dadkii waxa la gaarsiiyo. Bangiyada iyo hay'adaha waaweyn ee ganacsigu ha gurmadaan oo door weyn ha qaataan. Ganacsatada yaryarka ah ha isku tashadaan, ha isku intay isu tagaan waxa ururiyaan, xaafadahu iyo dukaamada ha ururiyaan. Ma garatay? Weligeed Soomaalidu way isku tashan jirtay markii wax dhacaan, markii maaragtay abaaro dhacaan, markii colaado dhacaan, waa la isku tashadaa. Isku tashi baa loo baahan yahay maanta. In la dhaho wixii dhiig lahu kaca yaa loo baahan yahay. Ha dadkan afadaana si gaar ah loo tixgeliyo.
Wada shaqeyn ma jirtaa hay'ada aada la leedihiin ee ama caalami ah ama aada maaragtay iskaashi kala leedihiin in aad hormarisaan waxqabadkeena iyo maaragtay in shaqada aada haysaan laga ballaariyo maanta halka ay joogto?
Ha, wada shaqeyn fiican baan la leenahay hay'adaha dowladda heer federaal iyo kuwa heer gobolaba. Sidoo kale waxaan wada shaqeyn aada u fiican la leenahay hay'adaha internationalka ah, gaar ahaan kuwa United Nationka iyo kuwa safaarada maaragtay waddamada aynu saaxiib ka nahay. Marka wada shaqeyn aada u fiican baa naga dhexaysa.
Maxamed Cabdul Jaamac, guddoomiye, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed aada la wadaagi lahayd iyo dowladda Soomaaliyaba?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursa. Fariinta anigu mar walba oo saanoo kale waraysi lala yeesho fariin baan diraa. Fariintaan dirana waxaa weeye fariin ku wajahan dowladda iyo shacabka iyo dadkaba, dadka naafada aba. Waxa weeye dadka naafada ee Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, waa dad waa qayb ka mida bulshada. Ma aha dad meesha marti ku ah ma ahe, waa dad dalka ka mid aho muwaadiniina waay. Waxa weeye ha lagu baraarugo dadkan in maaragtay la garab qabto. Maaha in wax loo qabto. Ereyga la yihahdo wax qaba, in wax loo dadka waxa loo qabto, anigu waan ka soo horjeeda. Waxa weeye dadka ha la garab qabto, hala waxaa la yidhahda empowermentiga ama in la xoojiyo, la awood siiyo yaa loo baahan yahay. Ha, weliba mar baa jirtay aanu jirinba shuruuc iyo siyaasad qaran oo maaragtay waajib ka dhigaysa in dadka naafada wax lala qabto oo la garab qabto si ay horumar u sameeyaan. Hadda waxay u baahan tahay iyadoo siyaasadaha iyo shuruucdaas xuquuqda naafada ka hadlaya la xoojinayo in maaragtay lagu baraarugo inay horta dadkanu yihiin qayb bulshada ka mid ah, inay yihiin xoog ballaaran oo muddo dheer la halmaamay doorkooda, laakiin maanta shuruucdii iyo siyaasaddii qaranku ay muujisay, iyaguna fahmay xuquuqdooda. Marka waxaa loo baahan yahay in la garab qabto. Garab qabashada maxaa kow ka ah? Hadda waxaa la joogaa xilligii doorashada. Waxaa loo baahay dadkan matalaada sharcigu u ogol yahay inay helaan. 5% ayaa loo sharcigu u ogol yahay. 5%taasay u hirgeli lahayd. Waxaa loo baahan yahay in la meel mariyo habraaca muujinaya ee lagu hirgelinayo hirgelinta matalaada maaragtay lagu muujinayo qoondadooda. Marka waxaan marka baaqaygo aan ku soo gabagabaynaya, ha lagu baraarugo, hana la fuliyo oo ha laga dhabeeyo in dadka naafada la garab qabto, in maaragtay xuquuqdooda la ilaaliyo, in maaragtay dadkaas say isugu filan lahayn laga shaqeeyo.
Maxamed Cabdul Jaamac, gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa oo barnaamijka marti igu ahaa. Aadan uga mahad celinayaa in ay maanta igu soo dhaweeyo xafiiska hay-adda oo aan marti u noqono oo barnaamijkayaga kasoo muuqdo. Waxaan rajaynayaa in dardaaranka iyo fariimaha uu diray ay hirgalaan oo ay qoondada dadka naafada ah ay meel saarto, golayaasha dowladdu ay kasoo muuqdaan oo doorashadana ay ka dhex muuqan doonaan, abaaruhuna dadka ay ku baraarugaan sidii ay isku gurman lahaayeen oo isku caawin lahaayeen.
Barnaamijka intaas ayuu waqti noo siiyey, waqtiguna siiyey oo aan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo is arag iyo maqal dambe waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, aniga iyo bahda ila shaqeynaysaba, is arag iyo maqal dambe iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.